Walaalada, waan salaamay, soo dhawaada. Jimco wanaagsan. Jimcay ahayd shalay, alxamdulilaah. Qadadaana kariyay bariiskan inaba caadi maaha, bariis furfur ah ayaa aada u macaan, carfaayo. Waxaan ku dhahay martiqaad qabta aada ku anfacayo ayaan kasoo tuuray, soo furfuriyo ujeedin. Haddaba saaka waa Sabti, waa aroor, codkeedu weeyaan, raali ahaada, sababtaa meeshaas muuqaalka meesha u dambeyso ma qeyla ka dhex yeeraysay. Marka waxaa is dhahay codkaas xer. Hadda aroortii markaa video soo gelinaa intaan codka saaray. Jimco wanaagsan, jimco jamiil. Walaalada meel walbaa joogtaan, Allahna xafido, dambigeena dambi waadkin baa la dhaafo, gafkeena geerideena Ilaah ma kulmiyo. Qadadan quruxda badanaa kariyey, soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtiin, subscribe-ka, like iyo share-ka waa dhinacaaga. Aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Khadra. Qadadan quruxda badanaa soo kariyey, daawasho wanaagsan. Saa u kariyey bariiskaas, hilibkaas, cabitaankiisa iyo basbaaskiisa ma kala dhacaan, maasha Allah. Waa qado dhammaystiran oo fudud oo martiqaad ah ka dhigan kartid jimcada maalintaa rabtid. Bariis aada u fudud ya, bariis aada u fudud oo ku dhibeyn kariskiisa, aadna u macaan, bariis walbaba ka macaan. Marka waxaas ka dhex muuqmuuqdana waa digir. Digirtaas xumus maa la dhahaa, maaqan af Soomaali, ama chickpeas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay, walaashan Khadra Qaaliya. Mar kale soo dhawaada. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan, waqti walbay ku tahay wanaagsan. Waa subax jimcaad. Qadaa rabaa inaan karsado. Meesha waxaa igu jiro hilib ari, hadda soo gaday, hilib fresh ah. Marka qadaan karsanaynaa, bariisaa karsanaynaa. Soo dhawaada. Maalmaha xoogaa waa la kala mashquulay ya, soo dhawaada. Hilibkaana jarjaranaynaa, wax badan oo laga jarjaraya ma laha, balaq balaqi waxaasa iska jaraya. Soo marka walaaladii, hilibkaana dabka saaranaynaa, bariisaa karsanaynaa, qadadeena jamcada. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan qad la-aan iyo waxyaala iska jirjiray. Waxaa kale xoogaa anigana waa mashquulsanaa, raali ahaada ya. Soo marka qadadeena waa tanaa maanta jimcada. Waxaa waa hilibkan 2 kiilo hilib ari ah. Waxaa la yiraahdaa hilib maalin walba ma karsano. Markaa karinayo waa taqaanin, xoogaa hilib yaroo fiicanna kariyaa jeclahay, mana badna 2 kiilo, hadda iyadaaba badnayn, shan qof camalaa ku cuneyna, weliba ay kuwa inta badan ay yaryar yihiin. Marka waxaa waaye, laakiin hilibka maalin walba ma fiicna. Inta badan waa aragteen, digiraha waxyaalahaas iska karsanaa, cagaarka, dietkaaga inuu ku saxmo iska fiican tahay. Hilib maalin walba la cunaa Soomaali xaragay u maleysaa iyo xoolo la haysto, laakiin wax fiican maaha. Wuu fiican yahay, yes, protein way u baahan tahay, laakiin maalin walba ma fiicna. Ilaah noo daaweeye. Kole waxa Ilaah dadka u daaweeya daawo ah. Marka walaaladay, soo dhadhawaada. Hilibkana soo jarjarnaa dhammaantiis inaan tusaa rabay. Soo marka bariisaa karinaya, bariiskayga basmati waa, biyaa la dhiganaya. One, two, three. Bari qada yaroo fudud oo dhib badnayn oo maxaa la yiraahdaa qadada jimcada ayaan ila wadaagaa insha Allah oo dhammaystiran. Cabitaankeeda ha dhihin, basbaaskeeda ha dhihin, bariiska ha dhihin, hilibkiisa ha dhihin ya, saas weeyaan. Walaaladii, markaasaa waa soo jarjartay hilibkeeni nadiif. Intaana waxaan ka jarjaray waaye, yaanyuurta u geen doonaa insha Allah. Intaasaan balaqa iyo waxa dhan ka jara, waxaasoo balaqa kasoo baxay. Fiiri, kan waa hilib fiican, intaasaa kasoo baxday, imagine. Marka waxaa waaye kan baruur waa lag wey, lag dabkaa saaranaynaa. Marka pressure cookerkan jabka siineynaa, toon sanjabiila ku dareynaa, maraq yaraan kala baxeyno oo bariis ku karsano insha Allah. Bariis cad aan rabaa maanta iyo hilib guduudan ya oo isbedelay. Marka dabkaan saaraneynaa, Yar biyo ku daraa, sababta biyo badan hadaa ku daro wuu daadanaa. Already wuu soo buuxsamay, soo dhawaaday. Waxaa ku darsanaa qaado oo toon sanjabiila soo tuntay ah. Waa kanaan dabkaan saartay, hanoo soo karkaro, daboolkaa dhab ku siinaya. Bariiskeygi waa kana. Waxaan sameynayaa biyo hadda la dhigana hilibka intuu noo soo karaa, adig 30 daqiiqa camal ayuu biyo la oolaa. Hilibka intaas ka yaroo ku karaa. Hilibka waa ari, marka biyaan la soo dhiganaya. Waa baasmata, ujeedin, bariis yaryar waaye, hadhow dheerdheer kuu noqonaa markaa biyaha la dhigtid. Mar walbana saasaa sameeya, waa dhaqaya afar jeer, shan jeer, kabacdi biyaha la dhigaya. Walaalada, kan basashan waxaa ku darsanayaa bariiska, kan waxaa ku darsanaya hilibka. Xabadkan yaanyada ceeriinkaa soo qaatay oo jarjaranaynaa, ayadana hilibkaa ku darsanaynaa. Markaa maraqa ka shubto kabacdi oo bariis ku karsanayo ayaan ku daraya basasha iyo yaanyadaba. Yaanyadan waa ceerin, ugu jeedin, yaanyada ceerinka ah dhadhan fiicanay kuugu yeelay cuntada. Soo marka wax yar hilib yaroo guduudan iyo bariis cadaa rabnaa. Yaanyada saasaa ugu daraya. Hilibyaal badan aa ku jiro YouTube-kayga, aadna u macaan oo maxaa la yiraahdaa kala duwan, marba nooc anoo dubaayo, anoo shiilaayo, anoo kalaankalaayo yah. Marka intaan hilib ku darsan doonaa insha Allah. Xabad tan waa xabad basal bariiska oo diyaarsaday, tanna hilibka oo diyaarsaday yar. Walaaladii, inta bariiska saliidiisa soo saartay, hilibka waa ka qaaday. Wax yar intuu ii qaboobayo daboolka aan ku furaayo sugaayo. Bismillah. Taas waa basasha, bay leaf. Bariiskeena hadda dalacanaynaa. Inta waxaa igu jiro heel, qorfo, dhagayaro, xawaajiyaal isku jirjiro oo miro miro ah sidooda ah. Intaasaa ku darsanaynaa, ma iska badinayno. Xawaaji dhowdhoob yaraa raadinaya. Intaas enough waaye. Inta waxaa iigu jiro toon iyo aan soo bariiska aada u yahay badanna shiil shiila ma rabo, la shiilaa ma laha, waana macaan, aada u macaan yahay. Inta waxaa iigu karsan digirtan humusta, chickpeas, oo biyo aan ku karsaday, faranjeerka ku jirta. Marka intaasaa kasoo shubtay. Waxaan ku darsanayaa maraq digaagaas oo qudaarta laga sameeyey. Cusbo kale kuma taabanayno. Diyaar waa, si fiican iskugu shiilnaa. So hadda bariiskeena lay kusoo darsaneynaa. Saas sidaan ii sheegay, bariiskan easy waaye, ujeedin, maasha Allah, si yaro fudud oo karsan, waana macaan, wax dhib badanna ma aha. Bariiskeena waa kana, 2 galaas iyo half weeyaan. Biyaa la dhigta ogeedeen 30 daqiiqo ka hor. Wax yaraan shiilaynaa. Soo wax yar markaan shiilno ayaan maraqa ku darsanaynaa iyo biyo kulul. Bariis ka fudud maaragtay.
Wax yar noo shiilmo, waa isku qaleynaynaa wax yar. Hilibkii waa kana, soo wuu karay, laakiin aada uma karin. Inaan dib u kariyaa rabaa. Maraqaa ka shubanaynaa hadda. Yaroo maraqa ka shubaya. Inaan kulli ka shubo ma rabo. Intaas enough waaye. Intaas bariiskana dhadhan inoogu yeelay. Hilibkeenana maraqii dhan maana ka dhameynin. Walaaladii, maraq markaa ku shubtay, biyo karkaraa ku darsanaynaa. Bariiskeena warkiisa halkaasuu nooga xirin. Wax kale oo dhiman male, inuu karo oo iirino basaa noo dhiman. Bariiska wax yar oo biyaha ka koreeyaan, sababta bariiskayga 30 daqiiqo biyo la yaalay, ma rabo biyo badan. Inoo soo karo. Laaladii, hilibkayga intaas soo saartay, mujeedii maraqiisuu ku jiraa. Waxaa rabaa marka inuu isku karo basashi iyo yaanyadii iyo hilibka. Xawaajiyaala ku darsanaya. Waxaan kaloo ku dareynaa oo hore ugu darin cusbo. Qaybta cusbaan ku daraya. Hore cusbo maan ugu darin, intaas enough waaye. Isku soo iira isagana. Wax yaro saliida tif ku siinaya, soo karaya isagana tartiib. Dabka intaa dabka u dheereeyo oo daboolkana kor ka saara lama ku dhajinayna, sababta hilibku uu bislaaday. Tuso markaasa ujeedaan. Bismillah. Wax yar u dhiman, huurkuu ku karaa, maraqna wuu leeyahay. Hana soo karo. Xabad caleentaasaa ku daraa bay leafta. Laaladii, waxaa ku darsanay xawaajiyaal hadda. Kan waa curry powder, kana waa coriander. Coriander waa xawaaji buurbuur, xawaaji kuuskuus weeyaan. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo huruud ah, turmeric, huruud weeyaan. Wax yar huruud, wax yariiskoo le waay. Kashmir chili, kan waa basbaas guduud ah, aada u kululeyn, guduud yar, color yar guduudano fiican, caraf kulli u sameynaa. Kashmir chili aa la dhahaa, dukaamada Hindida laga helaa. Kana waa waxaa waa kii curry powder yar yarisko. Cumin, xawaaji dhuudhuub, bas diyaar waaye. Hilibkayga ku dhiman ma jirto. Intaana kusoo huurinaya, diyaar waaye. Wax yar oo saliidna tif waa ku siiyey. Kaamirna inay shidnayd oo maleyna ma shidnayn. So inuu iga jajabo ma rabo. Mujeeda yaanyada already way baaba'day. Colorkaas quruxda badanaa ka rabay. Muse huuro. Bariiskeena waa kana, waa diyaar. Cadana dhab ku siinaya, muuse dabka u gaabiye, biyo yar aa ku jiro macno lahayn. Inuu soo huuro.
Hilibkana waa diyaar, waa aragteen. Bariiskana waa diyaar. Cabitaankii basbaaska hadda diyaarsanaya. Qadeena waa dhowdhowdahay. Hilibkan intuu noo huuraayo, waxaan rabaa jab afakaadho ah. Afakaadhadana kala goostay badan jab ah iyo labada xamba cambaha inaa isku shiito, cabitaan ka dhigto. Soo marka cabitaankeena soo diyaarsanaynaa. Inaan igu dheeraada ma rabi muuqaalka, already hadduu dhowr iyo toban daqiiqa maraya. Soo marka cabitaankeena diyaarsanaynaa, basbaaskaa diyaarsanaya, meeshaan afakaadho fiiqanaya. Ya marka cabitaankaa soo diyaarsanaya. Asxaabta, hilibkeena uu noo karay, dabka waa ka dansaday. Markaasa saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Hilib gaduudan, qoyan, qalaalnayn, si fiican loo shiilay. Ma caan yar uu leeyahay, laakiin ma qalaalna. Saasaa ka wada. Saasuu kusoo baxay. Bariiskeena waan tusaaya soo baxa. Bismillah. Bariiskeena waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida furfur loo yahay waa ujeedaan, ujeedaan. Saasuu nagu soo baxa, u kala daadaadanaya, maasha Allah. Bariiskeena saasuu kusoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. No video xiga hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaama. Basbaaskeena waa kana, cabitaankeena waa soo shiitay. Mac salaama, walaaladee.